Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga meel kastoo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala iyo Shukri Beauty labadaba. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, sida quruxda badan aad iila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Labada channelba waa isku annagii, midka aan soo gelino, wixii aan soo gelino nala socda, midkaan ka gaarnaan soo gelinayna. Awalan labadaba heegan loo ahaan karinaya ile waa la shaqeeyaa, soo maa? Marka waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, sharafta leh, qiimaha leh, qadarinta mudan, meel walba iga joogtaan adduunka dacaladiisa. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inuu idinku nabad yeelo. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrimo yaryar oo igu soo laalaabta, hadda ka horna maraa kasoo hadlay. Maantane waxaan rabaa inaan ka hadlo oo u sheega dadka asxaabteyda, Shukri ma guurin, meesha ay deganeed ayay degan tahay. Dadka dhahaya Shukri way guurtay, intee u guurtay? Shukri way guurtay, intee u guurtay? Sow dadkaas waxba kama jiraan. Dadka dhahaya Shukri way guurtay, tuu alifkee degtay, waxba kama jiraan, waa been. Aniga idinla hadlayo ayaa beeneynayo. Kastamarka markay soo daalaan, ay soo daalaan, ay soo daalaan, ayay haddana kusoo noqdaan meeshii laga celiyey ayay kusoo laabanayaan. Haddana iridii oo dukaankayga laga celina xalile way ka guurtay, waxay u guurtay tuu alifka. Bal Soomaaliyay dhegeysta, tuu alifka qofkii markuu tago waxaa laleeyahay Shukri inta ma degana, waxay degan tahay jaamka Alxaaq Balaaska soo horjeedkiisa, Gaarisalooje degan tahay. Haddana waa lasoo celinaa, meeshii laga celiyey ayuu kusoo laabanaa. Marka muslimka dhibkiisa maxaad ka faa-iideysaa adiga irida taagano? Yaa maxaa ka faa-iideysaa? Waxba kama faa-iideysid. Marka asxaabteeda aaday iisoo wacaayeen maalmahan dhan, Shukri ma guurtay, intee u guurtay? Waxaas wax ka jira male, dad ayaa been abuura ama magaalada gelinayo. Shukri meelay u guurtayna maleh, meeshii aad ku ogeedeen ayay degantahay weli dukaankeeda. Haddaan guuraayan anaa idiinsoo sheega, idin dhahay waa guuray, meel hebelaan degay, ila socda. Anaaba noolba, soo maaha? Intayba nafti igu jirto oo idiinsoo sheegayo. Saaka gabar saaxiibtay ay soo wacday, waxay igu tiri: "Haye Shukriye, maxaa kugu dhac? Waa guurta, tuu alifkaa u guurtay shalay daraad." Maalmahan dhanba barnaamijkaasaaba socdaba. Soo waxay ii ceersanayeen ma garanayo, ay iiga burinayeen meesha. Nin irsaaqadiisa nin kale ma cunaayo. Wixii adiga xab iyo biyo markaa ahayd ayaa lagu qoro waxaad cuni laheyd ama cabi laheyd. Soo marka waxaa idin leeyahay mashquulka iska daaya, dhibaatada dadka ku haysaan iska daaya. Qof markaa lugoyso ood halahaas aada lugeysiiso, uu soo laabto, haddana uu meesha kusoo noqdo, qofkaas waad waday, meel baa ku lugoysay, haddana wuu soo laabtay, ani unbuu iisoo laabtay. Micnaheeda waxaa waaye adilee dhib qabo, ma fahanti? Adilee dhib qabo, adile isdaaliyey. Laakiin waxaa idin leeyahay adduunka Ilaahay waxaa ugu fiican in oo laysku qalbi furnaado, oo qofka walaalkaa ah aadan sidaas dhan aadan ugu mashquulin, ood faraha ka qaado, adiga camal sameyso, adiga shaqayso, adiga wax qabso, danahaaga kale aaba ka badanba maad ku mashquushid. Markaad qof kaleeto ku mashquulaysid, maxaase ka faa-iiday oo ku daba dhigay? Dabcan waa i daawanayaan dadkaas. Dadka wanaagsan kale oo igu xiranna waxaan u sheegayaa oo la luminaayane ka raali noqda, 114-ta ku raali noqda. Ani weli meesheedaan deganahay, dukaan kalena malihi, mid tuu alifka ku yaalana malihi, mid kaleetana malihi. Halkaas ku dukaanan qabaa aniga. Saaluun xataa waxaa la sheegaya lagu qortay aniga malihi. Haddaan furo waa idinsoo sheegaa, anaa idin dhahay waxaasaa furay, anaa inta idinsoo fariisanayo. Maahan micnaheeda dadka warkooda inaad qaadataan. Dadku way iska dhib badan yihiin, bini aadankeena Soomaalideena weli waad garanaysaan, dad iska dhib badan, waa iska mashquul badan. Aniga meelaan u guuro maleh, meel kalean dukaan ka furo maleh, meelaan saaluun ka furo maleh. Meeshaydii aad igu ogeedeen ayaa deganahay. Qofkii aan ogeyn oo iraadinayo oo dadka la maran habaabiyo ku jirane, waxaan leeyahay wuxuu ku yaalaa Alxaq Balaasa kasoo horjeedkiisa. Suuqa aan deganahay waxaa la dhahaa Sharja, magaca waa kaasaa, Sharja la dhahaa. Sharja waxaan ka deganaha hoos andhigaroonka, saas iila socda. Wuxuuna ku yaalaa Gaarisa Lodge, Hong Kong ayuu duudka uga dhagan yahay. Oo asxaabta aan ogeyn waaye, dadka la lumiyoyow raali ahaada, dadka wax luminayo waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin xafido. Wax kaloo idin dhahayo malahan, Ilaahay ha idin xafido, hana idin soo hadeeyo. Sababta ay tahay qof dhibkiisa iyo lugooyadiisa waxba kama faa'iideysid. Wallah dadka iyagoo daalana igu soo laabanayaan, markaas waxay leeyihin: "Shukriye, tuu alifka intaan tagnay haddana inta kusoo noqonay, intaana nalaga celiyay." Maxaad ka faa'iida waayahay waxaas? Haddii aada isweydiiso, maxaa danoo kaasoo galay?
Maxaad ka aruursata oo dhib iyo dembi aan ahayn iyo qof dhibkiisa maxaad ka faa'iideysaa? Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga quruxda badan leh. Waxaan u socdaa dukaankii, shaqadii aan u socdaa. Videogan yarkaana waxaan idinkugu duubay in oo aada ogaataan, maxaa la dhahaa, dadka warka iska abuurto ama iska fasirto oo maxaa la dhahaa iska geedkiyeysto oo iska been abuuro. Marka ka raali ahaada. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Walaa maalintan maamo weyn oo lasoo lugooyay aan arkay, maalintaas waan kasoo hadlay. Waa mar haddana way soo laablaabatay, wixii way soo noqnoqdeen, wax dhammaanayaba ma ahanbo. Waa markii labaad aan ka hadlayo arrintaas, waa markii labaad oon ka hadlayo. Marka ma garan karo waxay waxaas oo dhan u sameynayaan, ma garan karo waxay ka faa'iidayaan, ma fahmi kari waxay ula dan leeyihiin. So waxaas oo dhan ani ma garan karo, Ilaahay unbaa garanayo. Laakiin ani waxaa idin leeyahay, waxay marka u sameynayaan ani ma fahmi kari. Laakiin ani mar walba waxaan dhahaa oo idiin sheegaa, qof markaad ku maqan tahay adiga oo bini aadana oo qof islaama oo Soomaali ah oo isku diin tihiin oo isku dhaqan tihiin, markaad ku maqan tahay adiga qofkaas, adna Ilaaha kugu maqan. Waad fahamta soo maa? Wax walba sameey, adina Ilaaha kugu maqan. Anigana wixii aan sameeyo oo muslim dhibkiisaana, adna Ilaaha igu maqan. Taas waa xaqiiq, micnaha waa waxa keliya oo in aad ogaato ay muhiim tahay waaye. Markaad qof dhibkiisa ku maqan tahay oo qof lugooyadiisa ku maqan tahay oo qof xaasidnimadiisa aad ku maqan tahay, qofkaas ma ogo, laakiin adigana Ilaah baa kugu maqan. Markaad inta ka siis, adina intuu kaasoo siinayaa. Marka waxaan idin leeyahay, wax wanaagsan maahan dhibaatada, inaad iska daysaan ayaa idin roon. Asxaabteeda kaleetane waa mahadsantihiin videogan quruxda badan leh oo maxaa la dhahaa dadka aan kala hadlaayo. Waa markii labaad waaye. Dadka kaleeto oo wanaagsan ani kama wado, dadka dhibaatada iyo xumaanta wareejinaya ayaan ka wadaa. Waxaan isleeyahay wax u sheego ha kuwaana qaataan, laakiin iska wada dhawaa. Markii labaad oon ka hadlaayo, wax ay ka dheefayaan ama ay ka faa'iidayaan ama wax ugu soo kordhayo maba lahanbo. Marka waxay waxaasoo dhan u sameynayaan ani ma fahmin, laakiin waxay rabtaba ha ahaato, inta wanaagsan oo jecel ayaa ka badan oo Ilaahay dartiis ii jecel. Ana ma garanayo dadka meel walba ay joogaan, adduunka dacaladiisa ay joogaan, mar walba commentiyadaad aragteen ay iisoo qoraan, sidaasay iigu soo duceeyaan. Soo qof dhibkiisa ani kumaba maqnibo. Ani haddaa ku maqanayna Ilaaha igu maqan. Waxaasoo dadoo qalqiyana qalbigooda beenbeen laguma dego. Soo wax la shaqaysta waa ama la kasbaday waaye. Shukrina ma ahan dadka isbabedelka badan lahoo maanta weji ku imaanayo meeshaan media, berina weji kale ku imaanayo, saa dambana weji kale ku imaanayo. No, Shukri xilligaad aragteen 2014kii ayaan aniga YouTube ka sameeyey, laakiin shaqo toos waxaan ka bilaabay 15ka. Marka maadaama 15 ilaa ay hadda aad xilliga hadda la joogana aan weli sideeda idinkugu hor fadhiyo oon wax isbedbedela aan lahayn, waxaan u malaynayaa way yartaa qof saas. Qof waxaa jirto dadka YouTube-ka ku jiro 100 weji, wejigan hadduu socon waayo weji kale, kan hadduu socon waayo koo kale. So muhiimadda dadka waxay ka fiiriyaan in ay views la helaan, views inay helaan ayay wax walba u sameynayaan, sharaftooda iyo wax walba waxay ugu ciyaarayaan in ay views helaan. Shukri laakiin waxaas kama suurtoobaan. Shukri waa qof wanaagsan, Ilaahana u dhaliyay, alxamdulilah, Ilaaha uga mahad celinayaa. Waxaan ahayna Ilaaha uga mahad celinaya, bini aadan uguma fadhiyo. Dadka wanaagsan oon xilligaas ilaa hadda aan iskasbanayna waxaan leeyahay iyagana Ilaahay ha barakeeyo, meel walbay joogaanna Ilaahay ha ku xafido. Dadka kaleetana waxaan leeyahay Ilaahay ha soo hadeeyo. Shukri wejigaad ku barateen bay idinku hor fadhidaa, wayna idinku hor fadhin doontaa. Waa macquul inaan cunto karintii iyo howlihii kale iyo beautygii aan ka gaabiyey. Soo hooyo markay gurigii, reerkii, shaqadii, wax walba ay qabanaysa, kaligeedna ay tahay, waxaad dareemi kartiin oo taas micnaha waa mar walba idinkaga cudur daartaa. Wax kaleeto oo Shukri maanta aada leedihiin waxaasay Shukri sameysay ay isku bedashay lagama yaabo. Soo marka waxaan idin leeyahay dadka wanaagsan ayaa badan mar walbo, dadkaas wanaagsan ayaan aan mar walbana ku sabreynaa oo annagana jecel ama adduunka dacaladiisa naga daawanayo.
Oo meel walbay joogaan quruxda commentiga quruxda badan lanoo reebaan oo noo soo duceeyaan, kuna faraxsan in ayna arkaan mar walba oon wax aan soo geliyo ama aan soo duubo. Soo qofka markuu wax aad soo geliso ama aad video soo duubto, qofka wuu kula socdaa, waa qof ku daawanayo, waa qof kula socdo, xaaladaada la socdo. Maanta markaan video soo duubo oon fadhiyo, qofkii taageerahaaga ahaa ama adduunka dacaladiisa jooga ama ku jeclaa wuxuu ogaanaa already inaad nabad qabto ood caafimaad qabto, wuuna kugu farxayaa. Qofka xaasidka laakiin saas ma ahan. Marka walaalahayga qaaliga, waa mahadsantihiin. Haddaan warka idinku badiyana ka raali ahaada. Dadka dadka luminayan waxaan le Ilaahay soo hadeeyo, dadka la lumiyana waxaan leeyahay raali ahaada, kuwa la lumin doonana waxaan leeyahay ka feejignaada. Wax hadday isbedelaan, Shukri iyada idiin soo fariisanaysa hadday caafimaad qabto oo idiin sheegaysa, dheheys waxaasaan sameeyey, meeshaasaan wax ka furay, meeshaasaan u guuray, iyada idin dhehayso. Laakiin Shukri way guurtay, intay u guurtay waxaaba ka dhacayba Gaarisa Lodge dhan Shukriyaa la raadinaa meeshay degtay. Wax macquula miya? Qof walbo isoo wacay, "Shukri, maxaa kugu dhac, ma guurta?" May. Dadkii suuqleyda ahaaya isoo wacay, waxay li ma guurta? May, meesheedan deganaya. Maxay taa maanta waa guurtadan lagugu raadinayo oo lagugu wado oo tu alifka u guurtay? Soo ka raali ahaada asxaabta. Anyway, war wax ma taraayo. Waan idin salaamayaa. Haddaad barnaamijyada aan idiin soo geliya aad ka heshay, videogana uu yahay markii kuugu horeeyay, insha Allah like saar, subscribe sameey, comment qurux badanna noo reeb. Haddii tahayna aadan ka helin, insha Allah waxaad ka heshaa lasoo gelinaya, iyadane waad ka raali ahaanaysaa. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, meel walba aad joogtaan, Ilaahay idin xafido. Sida quruxda badan leh waa idinkaga mahad celina aad iila socotaan. Waxaan idin leeyahay waxaa inoo ballanay Jannatul Fardowso. Waxaa idinkaga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.